Sidaa dadku ay u samaysteen baanu u samaysanay ciidan madaniya, ilaalinta nafta iyo maalka. Ilaahay baa nagu ogol, reerkayagaa nagu ogol.
Beesha Habar Awal oo ku dhawaaqday dhismaha ciidamo u gaara, Cabdiraxmaan Ciro oo ka hor yimid, iyo beesha oo sheegtay inay dhisanayso ciidamo hubeysan oo suga amniga Hargeysa, iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Wararkii ugu dambeeyey xiisada ka taagan magaalada Hargeysa u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay beesha Habar Awal oo degta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxay dhisanaysaa ciidamo madaniya oo iyada u gaar ah oo la mid ah ciidamada ay dhisteen beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo sida SSB iyo G36. Waxaana taliyaha cusub ee ciidamadaasi loo magacaabo uu sheegay inay diyaariyeen boqolaal ciidana, gaadiid dagaal iyo sidaas oo kale dhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen gudaha magaalada Hargeysa. Ciidamadan uu maalmihii lasoo dhaafay laga digayey lana sheegayay inay Somaliland khatar ku noqon karaan, islamarkaana ay dhib ku tahay dhismaha ciidanka qaranka, ayaa haatan waxaa u muuqata in beelaha qaarkood ay iska indhatirayaan tala soo jeedinta mas-uuliyiinta sarsare. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka hor yimid, waxuuna sheegay in lasoo xiro saraakiisha abaabulaysa dhismaha ciidamadan, balse waxay sheegeen inuu marka hore soo xiro oo fureen oo ay ku eedeeyeen inuu ciidan iyo dad shacaba ku laayay buurta Gacan Libaax, oo halkaasina koray, haatan uu madaxtooyada Somaliland uu ku sugan yahay. Sidaasi darteed waxay sheegeen inay ciidamadooda dhisanayaan, cid hor istaagi kartana aysan jirin, haddii lasoo weerarana ay isdifaaci doonaan. Beesha Habar Awal ayaa sidaasoo kale saldhig tababar duleedka magaalada Hargeysa ka furatay, waxayna sheegeen in ciidamadan lagu tababari doono, lagu qalabayn doono, ciidamadan ay sugi doonaan amniga magaalada Hargeysa, ayna ka hortegi doonaan waxay ugu yeereen ciidamo si gaar ah beelo gaar ay u dhisteen oo ula jeedeen ciidanka SSB iyo sidaasoo kale G36. Ciidamadan cusub ay ku dhawaaqday beesha Habar Awal waxay sidaasoo kale sheegeen in ay amar ka haystaan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo saraakiisha ugu sareysa xisbiga Kulmiye, waxayna sheegeen inay ku sugnaan doonaan gudaha iyo daafaha magaalada. Ciidamadan ayaa la sheegay inay qabaan tababar sarreeya, islamarkaana waxay tababar ka heleen sarkaal sare oo ka yimid dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, kaas oo asalkiisii lagu soo tababaray dalka Maraykanka. Waxaana xeradan tababar ee duleedka magaalada Hargeysa laga furay lagu tababarayaa ciidamadan cusub. Ciidamadan ayaa waxay sheegeen in si gaar ay diiradda u saari doonaan amniga magaalada Hargeysa, aysan weerar ku ahayn ciidamada booliska, milatariga iyo dhinacyada kale oo ciidamada, balse uu qorshahoodu yahay inay amniga iyo xasiloonida Somaliland taageeraan, ciidanka qarankana ay ku garab siiyaan howlgallada laga sameeyo deegaanada Somaliland ka hortaga kooxaha wanta iyo waxay ugu yeereen kooxaha argagixisada. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro ayaa looga fadhiyaa inuu la yimaado siyaasad uu markaasi ciidamadan hubka kaga dhigi karo ama sidaasoo kale Somaliland uga dhigi doono meel ka caagan ciidamada hubaysan ee dowladda aan ka amar qaadan. Horey waxaa loogu yaqaanay deegaanada kale ee degto ama dadka Soomaalida deegaanaday degaan in qabiiladu ay hubaysnaadaan, taasina waxay keeni jirtay weeraro iyo isku dhacyo u dhexeeya beelaha. Somalilandse waxay ku guulaysatay in maleeshiya beeleedka ay hubka ka dhigaan, islamarkaana ciidamo qaran oo boolis, milatari, nabad sugid, asluub iyo dabdab isugu jira ay samaystaan. Balse haatan waxaa soo ifbaxaya dhibaatooyin ka imaanaya dhanka beelaha iyo dhismaha ciidamada kala duwan, taasoo haatan keentay in lagu dhawaaqo dhowr meeleed jabhado. Maalin dhoweeto wasiirka gaashaandhigga oo hortagay baarlamaanka Somaliland wuxuu sheegay in la dhisayo ciidamadaas, taasina ay tahay qodob muhiim u ah amniga. Si kastaba, tillaabooyinkan ayaa muujinaya amniga iyo xasiloonida deegaanadaas, waxaana sidaas oo kale ciidamadan ay caqabad ku noqon karaan jiritaanka dowladnimada, sida laga soo xigtay dhowr ilo wareed. Haddaba waxaa soo baxaya tallaabooyinka ugu dambeeyey lagu xakameynayo ciidamada hubaysan, waxaana Somaliland ay dejisay siyaasad hubka looga dhigayo ciidamada sida gaarka u hubaysan, taasoy tahay in hubka dhigis lagu sameeyo, lana joojiyo caqabadahay ciidamadaasi geysan karaan, hubka laga dhigo, sidaasoo kale la abuuro tilaab xasilooni abuuri karta, ugana hortegi karo isku dhacyada, khilaafyada iyo caqabadaha ka imaan kara dhinacyada hubaysan. Somaliland muhiimadeedu waxay tahay in Somaliland ay noqoto deegaan nabdoon, ciidamadaasi hubka laga dhigay deegaanadan ay yihiin kuwa u baahan in laga wada shaqeeyo, sidaasoo kale lagu xaqiijiyo guulo siyaasadeed wax ku ool noqon kara dhammaan dhinacyada siyaasadda, amniga iyo siyaasadda. Iyo qodobada kale ee muhiimka waxaa ku jira sidii loo abuuri lahay xasilooni siyaasadeed, sidaasoo kale hubka looga dhigi lahay ciidamadan hubaysan oo xitaa dhexdooda isku dhacyo samayn kara, khilaaf iyo dagaal ba'anna abuuri.
Karaa ciidamadan la dhisay oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana amniga Hargeysa iyo sidaasoo kale amniga Muuse Biixi sugaya, ayaa sidaasoo kale loo arki karaa in isku dhacyo ay sababi karaan in beelaha hubka laga dhigo. Somaliland waxay ku guuleysatay sanadkii 1993-dii, waxayna ogolaatay oo keliya dhismaha ciidan qaran, waxayna gacanta ciidanka kusoo celisay dhammaan hubkii yaalay Somaliland. Balse dhawaalahan waxaa muuqanaya in hub cusub uu soo galay, beelaha si gaar ay isku hubaynayaan, gaadiid dagaal ay samaysanayaan, beelaha ay ka amar qaataan, odayaasha dhaqanka ay raalli ka yihiin, taasoo caqabad ku noqon karta amniga soo jireenka iyo siyaasadda guud ee Somaliland. Haddaba waxaa la isweydiinayaa maalmaha soo socda waxaa xigi kara iyo tallaabooyinka la qaadi karo dhacdooyinkaasi hoos loogu dhigo, Somaliland ay u noqoto dhul ammaana, hoos loo dhigo wixii dagaala isku dhacyo keeni kara, Somaliland ay la timaado istaraatiijiyad qaran, hoosna loo dhigo dhammaan ciidamada hubaysan. SSB iyo sidaasoo kale G36 waa ciidamo gaara oo madaniya. Waxay horumar ka sameeyeen dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay gobolada bariga. Waxay Somaliland u ogolaadeen in dhul horle ciidamada ay la wareegaan, balse in markaasi ay ciidamo kale la asaaso, beelo kale ay ciidamo asaasaan oo dhul nabdoon jooga, waxaa loo arkay inay kordhi karto xiisadda. Haddaba madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi arrintaasi weli kama hadlin, balse wasiirka gaashaandhigga Somaliland ayaa sheegay in loo baahan yahay in ciidamadan hubka laga dhigo, meeshana laga saaro xisku dhaca oo arrimahan ka dhalan kara, wuxuuna soo jeediyey in deg deg loogu baahan yahay qorshahaas. Maalmaha soo socda ayaa laga warsugayaa sida xaaladdu isku bedesho, sida ay noqoto go-aanka ay qaadato dowladda. Sidaasoo kale Maxamed Abiib oo ka mid a baarlamaanka Somaliland wuxuu caddeeyey in loo baahan yahay, islamarkaana ay waajib tahay in ciidamadan hubka laga dhigo, islamarkaana la sameeyo in lagu dhafo ciidamada qaranka. Wuxuu sheegay inay khatar weyn ka dhalan karto, sidoo kale deegaankiisa uu ku khasban yahay inuu dhisto, sida uu sheegay, ciidamo u gaara. Maalmaha soo socda ayaa laga warsugayaa xaaladdu sida ay isku bedeli doonto, sida ay noqon karto, qaabka loo abuuri karo, sida xasilooni loo keeni karo iyo sida ay muhiim u tahay dhinacyadu inay isfaham buuxa ay gaaraan. Haddaba tillaabooyinkaas guud waxay muujin karaan dadaallo isku dhafan, nabadgelyada ka qayb qaadan kara, siyaasad guud dhinacyada siin kara, ammaan u noqon kara, sidaasoo kale lagu khasban yahay in dhacdooyinkaasi loo abuuro si saxa. Haddaba waxaa la gaaray xilli istaraatiijiya oo ay dhinacyadu u arkaan in qodobkan uu yahay mid u baahan xaqiiqo siyaasadeed iyo in la abuuro xasilooni deg dega. Waxay dhinacyada kaga dhignaa doontaa qodob muhiima, istaraatiijiyad guud oo Somaliland qaadato ayay noqon kartaa. Maalmaha soo socda ayaana laga warsugayaa dhacdooyinkaas sidii hoos loogu dhigi lahaa, ciidamadan hubka looga dhigi lahay, loo abuuri lahay xasilooni waarta, nabadgelyadu u noqon lahayd qodob muhiima. Sidoo kale in isku dhac ciidamadaasi dhex mara ayaa laga digayaa. Somaliland dhowaan madaxweynayaashii hore oo kulmay waxay sheegeen inay deg deg loogu baahan yahay in ciidamadaasi wax laga qabto, ciidamaduna ay ka shiraan sidii looga shaqayn lahay, dadaalkaasna u noqon karo mid muhiim u ah amnigii siyaasadda, guul qaran lagu gaari karo, dhinacyadana ay u tahay inay ka wada shaqeeyaan sidii amniga iyo siyaasadda loo dhisi lahaa. Haddaba tallaabooyinkaasi waxay Somaliland u noqon doontaa mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya ee ammaanka uu ka mid yahay, ka wada shaqayn kara, si cad u soo jiidan kara dhinacyada siyaasadda iyo ammaanka, loo gaari karo dadaal loo dhan yahay, amnigu u noqon karo qodobka muhiimka, siyaasad ahaana Somaliland ay u xaqiijin karto guulihii ugu dambeeyey ee tallaabooyin markaasi lagu dhisayo kalsoonida bulsho. Dhammaan tallaabooyinkaasi ayaa caddayn siyaasadeed dhinacyada siin kara, waxayna fariin u tahay guud ahaan caalamka iyo sidii loo xaqiiji lahay in siyaasad loo dhan yahay lala yimaado, taas oo kor u qaadi karta kaalmada siyaasadeed, amniga iyo nabadgelyada. Madaxweyne Biixi siyaasadiisa daahfuran ayaana halkaasi lagu gaaray. Guud ahaan saaxiibayaal, intaasi waxaa nooga warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulman xakaga tegina sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.